رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh, maanta idinma dhahay, waxaan idiin wadaa qiso qurux badan. Qisada maanta foolxumadeeda iyo qaabdaradeeda waa yaabi doontiin. Maadaama qiso foolxun ay tahay oo qaabdaran ay tahay, ha isdhehnina "Canabey, maxaa usoo qaata?" Haddii qiso foolxun ay tahay, iyada laftirkeeda dadka dhageysanaya raba inay wax ka faa'iidaan. Qisada maanta waxaa uga hadli doonaa sixir. Sixirkaas laakiin qof sixirtay maaha ama qof la sixray maaha. Waa sixir layskaga aarsanayo oo qofba qof sixirayso oo sixir layskula dagaalayo. Waa qiso yaab leh oo foolxumo badan. Ma aqaano qisada waxaan ku tilmaama, laakiin waxa quruxda badan oo idiin wadaa waxay tahay in aan Sowda Bilan ama Sowda Qaalib walaasheen inaan ka qaadi doono waraysi. Aniga iyada is wareysan doono, ana i wareysan doonto, iyadan aan wareysan doono. Marka waxyaabaha iska wareysan doono hadda idinma hordhacayay, laakiin waxaan rabaa haddii daawadayaasha hadda igu xiran qof walbo qiso ay, yani qiso kooban ama su-aal uu weydiin lahaa iyada, inaad commentiga iigu soo qortiin. Commentigaas waa ka qaadanayaa wixii dabcan munaasib ile. Dabcan waxaan rabaa wax gaagaaban oo sidii su-aal oo kaleenta ah si aan iyada ugu jawaabo, aan ugu bandhigo. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar dhow ayaan wareyska qaadi doonaa. Ha moogaanina, videogaas wuxuu noqon doonaa video qurux badan. Asxaabta Sowda Bilan waxaan jeclahay in ay igu soo dhawaadaan, ay ii imaadaan, wareysigana ay nala dhageystaan. Hadda waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Fadlan marka hore subscribe, like qurux badan in sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Asxaabteyda sharafta leh, qisada maanta aan noo wado ma dhahay dalkaasay ka dhacday. Qisaska soo socdane waxaan jeclahay inaanba dal soo qaadanin, maxaa yeelay dhibaato aana iiga imaan karto. Marka dalalka waa iska daynaynaa hadda kadib. Muhiimadana waxay tahay inaan qisada ogaano. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Intaasa kusoo gaabsanaynaa. Gabadhan qisadeeda ka hadlaysa waxay leedahay: waxaan jiray 21 sano markuu isoo doontay wiil uu adeerkay dhalay. Wiilkaa la isiiyey, waa isguursanay, aqal ayaan yacni naloo dhisay ama guri ayaan degnay. Waxaan isla nooleyn muddo 3 sano ah, laakiin wax caruur ah iskuma dhalin, Ilaahay nama siinin. Saasay tahan waxay dhahday waa dadaalnay, isbitaallo waa tagnay, intii karaankeena ahayd annaga dadaal waa sameynay. Saasay tahayna Ilaahay nama arsaaqin, ilmo Ilaahay nama uusan siinin. 3 sano markii aan isla joognayne waa kala tagnay. Markii da-deyda ay soo gaartay 24 sano, 21-kii aan is aroosnay anoo 21 jiro, 24 sanana waa ku kala tagnay. Kadib waxaan gaaray go-aan inaanan nin dambe guursanin, maxaa yeelay ninkaas waa jeclaay. Inta aan la noolaay nolosheena aada u qurux badneed. Waxaan ahayn dad isfahamsan, ismana dhehaynin nolosha ku kala tegaysiin. Qofka wuxuu ahaay aan la sawirtay mustaqbalka heerka aan isla gaari doono iyo nolol inta aan isla qaadan doono. Marka waxay dhahday furiinkii kadib waxaan galay xaalad adag, fikir, problem. Reer dudumayne sidiisaba sahal ma noqdo. Xataa haddii xumaan lagu kala tago sahal ma noqdo. Dadka wanaagga ku kala tagay oo isjeclaay oo cesho milix ahay oo 3 sano meel wada seexanayay oo saxan wada ku wada cunayay inay haddana kala tagaan, oo laba qofoodoo yacni xalaal isku ahay haddana laba qofoodoo ay noqdaan yacni ajnabi kala ahay inay noqdaan, wax adag waaye. Almuhim, waxay dhahday go-aan waxaan ku gaaray inaan nin dambe guursanin. Kadib waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradaha dalkeena wasaarad ka mid ah. Wasaaraddii aan ka shaqaynayay waxaan shaqaynayay muddo 6 sano ah. 6daas sano wax nin ah iyo wax mustaqbal ah kuma fikirayn. Waxay dhahday markay da-deed ay soo gaartay 30 sano, maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid nin, wiil dhalinyaro aan dhihi karno. Wasaaradda markaas aniga aan ka shaqeeyo wuxuu ka lahaya tiri in mucaamalo looga dhameeyo. Warqadiisu iisoo gudbiyey, mucaamalooyinkiisaan u dhameeyey, warqadihiisaan u celiyey. Maalintii labaad waxaa ii yimid bouquet warda, yani ama ubax, flowers yani, oo socdo oo hadiyad ah, magacayga ku qoran iyo mahadcelin. Mahad Ilaahay baa iskaleh.
Uu igu mahad celinayo qofkaas hawsha aan u qabtay, laakiin qofka wuxuu yahay aniga ma ogeyn. Qofkii shalay mucaamalada aan u dhameeyay inuu yahay ma ogi. Waxay dhahda waxaa kasoo wareegtay haddana isbuuc maalintii waxaas la ii keenay. Haddana sidoo kale waa yimid, laakiin ma ogi inuu asaga yahay. Waa yimid mar labaad, mucaamaladii kale haddana u dhameeyey, wuu iga tegay. Maalintii ku xigtay waxaa ii yimid sidoo kale ubax socdo. Aniga marka ma aqaano qofka soo diraayo. Qofkan markuu ii yimaado maalin walba, maalinta ka dambeyso ubaxuu iisoo diraa ubaxa. Marka asxaabta ila shaqeyso oon xafiiska ku wada jirno waxay yani idhahayaan, yani madhihi waxaa dhihi jirtay nin damba ma rabo, hadda calaaqaa samaysay miyaa, calaaqa jeceelaa gashay miyaa, qofaa yeelatay miyaa? Yani si kaftan ahaan iyo qosol qosol camal ay hadal iigu durdurayaan. Almuhim, waxay dhahday isbuuc kale markuu kasoo wareegtay haddana maantaba waa ii yimid, laakiin asaga uma maleeyo qofka ubaxa iisoo diro inuu yahay. Waa ii yimid. Marka mar walbo oo mucaamalada aan u dhammaynayo wuu ila sheekaystaa, wuu ila kakaftamaa, laakiin waxba kama arko. Maanta waxay dhahday markii uu yimid markii saddexaad uu isalaamay, intaan mucaamaladii loo dhammayn lahay aan loo gudbin, wuxuu i dhahay, "Ka waran ubaxa, inuu ku cajabiyey aan u malaynaa?" Indhahan kala taagay dhahday. Waa yani waxay igu noqotay kadis, ma malaysanaynin qofkan inuu yahay qofka ubaxa mar walba soo diro. Wuxuu yidhi, "Aniga waa qofka ubaxa soo diro, waxaana yani abaalmarin aan kaaga dhigayaa sida wanaagsan mar walba mucaamaladeyda igu dhammaysid iyo wanaagga adi aan kaa arkay iyo qof u qalmo inaad tahay iyo qof i cajabisay in aad tahay, sidaas darteed ayaan kugu soo diraa." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo, wax adiga ku quseeya kaala hadlo, ani adiga inaan kulanno." Markaasaan waxaan dhihi tiri, aniga kulan iyo rag meelo lala tago iyo sheeko gaar ah oo rag ajnabi ah lala sameeyo aniga waxaas ma aqaano, sheekana yacni kulama yeelanayay, iga raali noqo, qaladna ha ii fahmi, laakiin aniga waxaas caado iyo dhaqan uma lihi inaan rag banaanka u raaco, aan la sheekaysto, kufey iyo meelahaas aan u raaco, ama meel intaan la fariisto ani asaga keligeen aan wada hadalno. Wuxuu yiri marka, "Waa fiican tahay saas dee tahay, laakiin telefoon nambarkaaga isii." Waxay dhahay telefoon nambarkaygu qaatay, wuu baxay. Aniga marka waxay dhahday horta ninkan reer magaal u ahay, qofka dareenkeeda sida loo soo jiito uu yaqiinay. Aniga waxay tiri waxaa ayse fuduul inaan fahmo ninkan danta uu leeyahay, inaan ogaado. Maalintuu baxay ima soo wicin, telefoonkiina wuu qaatay. Maalintii labaad waxaa ii yimid haddana sidoo kale ubax oo hadiyad ah, haddana hadal uu ku qoran yahay, oo markii saddexaad uu hadiyad keenayo. Ani markaan waxaan sugaya tiri inuu ila soo hadlo, laakiin qofkan dareenkeeda ma aragtay, wuu rabaa inuu yani inuu saameyn ku yeeshto ee qofkan isweydiiso qofkan muxuu damacsan yahay, qofkan muxuu yahay, ee qofka saan yani kuu siinayo, qofka saan kuu siinayo ihtimaamka kuu siinayo muxuu yahay. Marka 2 maalin kadib wuu soo wacay goor habeen ah iyadoo jiifto gurigooda joogto. Wuxuu yidhi, "Iga raali noqo, kuma soo wicin, hooya iga xanuunsatay, waa mashquulay." Iyadan waxay tiri waxaan iska dhigay waxaanba sugaynin oo asaga dhan aan ku mashquulsanin. Markaasaan waxaan dhihi tiri, macna malah, maba ku xasuusanin, telefoon xataa inaan ku siiyey igumaba soo dhicin. Adi habeenkii meesha ku wada hadleen. Wuxuu yiri, "Aniga walaalay waa kaa helay, aad iyo aad ii cajibisay. Aniga nin ma ihi laalaab u socdo, beebeen u socdo. Aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, aniga inaan ku guursadaa rabaa, laakiin aniga waxaan leeyahay xaas iyo waxaan leeyahay lix caruur ah ayaan leeyahay. Adigani waa kusoo ogaaday dadkaaga, familkaaga, waalidiinta meesha ay degan yihiin, qofka ku dhalay iyo dad wanaagsan inaad kasoo jeeda, inaad gabar wanaagsan tahay waa soo ogaaday xaaladaada. Waxaana rabaa in aan si toos ah gurigiina u imaado oo aan kusoo doonto, raalli ma ka tahay?" Ana waxaan dhihi tiri, aniga hadda raalliyan ka ahay kama ahay kuma dhahay, laakiin marka hore familka lasoo xidid. Waayuhu dhahay. 2 maalin kabacdi waxay siisay telefoonka ama nambarka familkeeda. Hooyadaa la soo wacay. 3 maalmood kabacdi waxaa soo wacay walaashiis hooye iyo hooyadiis aa la hadleen. Waxay dhaheen, "Gabadhaada heblaay heblaayaan kaa rabnaa, wiilkeena u rabnaa." Adi waa iswareysteen, waa isbarteen. Waxay dhaheen, "Diyaar waa, noo imaada, waa isbaranaynaa." Gabadhii markay shaqada ka imaatay, hooyada waxay umaleysaa marka inaysan ogeyn in lasoo doonan rabo, inaysan ogeyn ay umaleysaa. Marka kadib hooyadii waxay tiri, "Gabadheydii, bishaaraan kuu hayaa, dada ay soo waceen, waxay rabaan, waxay kuu rabaan wiilkooday kuu rabaan." Ani waxaan iska dhigay tiri qof aan waxbana ogeyn. Almuhim, Waxay uga yimaadeen doonistii, igu yimaadeen, gogolay soo fariisteen, waa la isfahmay, balanaa la kala qaatay. Ani asaga markii ugu horreysay meeshaan isku aragnay, waxay dhahday wejiga ii xirnaay, wejigaan iska furay. Wejiga markaan iska furay haddana waxay tiri aaduu iila sii dhacay, aaduu wejigayga uu ula yaabay, isma dhihin qofka heerkan oo kaleenta ay qurux badan tahay. Almihii meeshaa lagu kala tegay. Meeshii markii lagu kala tegay, qisada marka runteeda hadeertaan ay bilaabanaysaa. Markii meeshii lagu kala tegay, waxaa soo hadashay xaaskiisii. Dabcan iyada way waafaqday ninkan asagoo xaasle inay guursato. Waxaa soo hadashay xaaskiisii, waxay soo wacday walaasheed, waxay dhahday: "Dhagayso, walaashaa tilaabada ay qaaday haddaysan dib uga noqonin way ka shalay doontaa," iyo handadaad iyo hadal badan iyo caay iyo aflagaado. Kadib walaasheed waxay u sheegtay hooyadeed. Hooyadii marka waxay wacday ninka gabadhan soo doontay hooyadiis. Waxay tiri: "Dhibaatadaasaa na soo gaartay, naagta wiilkaada qaba waa na soo handaday, waana na soo caysay, hana laga celiyo." Kadib wuxuu yiri ninkiyaa: "Anaa ceshanayo, anigaa la hadlaayo, raalli ahaada." Adi raaligelinaa laga bixiyey. Almuhiim, hooyadin waxay shuruud kula gashay gabadheeda markii la guursado, maadaama ninka markaas guryo uu lahay, xaaskiisana ay deganeed, inaan daris lagala dhigin ama laisku soo dhaweynin, gabadheeda xaaskaas meel ka fog in la dejiyo. Wuxuu yiri ninkii: "Okay, waa ogolahay." Almuhiim, waxay dhahday waa isguursanay, meherkiyaa dhacay. Aniga iyo ninkayga waxaan aadnay dalxiis 10 maalmood ah, waa soo laabanay. Dalxiiskaas waxay dhahday wuxuu ahay mid qurux badan, mid farxad badan, midaan yacni jaceyl badan iyo daryeel badan ninka aan ka helay. Anigoo faraxsan aan soo noqday, dhahday. Markii aan soo noqday oo 2 habeen gurigayga aan seexday, waxaa iisoo gargaraacay albaabka naag. Albaabkii aan ka furay, anigoo weli, waxay tiri, meesha dadka laga fiiriy aan ka fiiriyo, qof dumar inay tahay aan arkay. Waa ka furay, waa soo gashay, way fariisatay. Laakiin waxay dhahday waxay ahayd qof shar wadato oo xanaaq ka muuqdo oo cara ka muuqato oo wejigeeda aan la fiiri karin. Way soo gashay, way fariisatay gurigayga. Waxay tiri saas u fiirfiirisay. Waxay dhahday: "Guri qurux badan wuu kuu dhigmayaa, aad iyo aad guri kaaga qurxiyey." Laakiin waxay dhahday farxaddan ogow inaadan ku waareynin. Maxaa ninkayga u qaadatay? Maxaa ninkayga u guursatay? Meeshii waxay ku bilowday inay gabadhii cayso, inay gabadhii aflagaadayso. Gabadhan waxay dhahday: "Aniga ninkaama qaadanin, ninkan si sharaf iisoo doontay, waana guursaday, anigana kuma soo doonanin, gurigaaga kuguma imaanin, ninkaagana kaagama shukaansanin. Awal waxaan ku fikiraya," tiri, "haddii xaaskiisa ay tahay markay iisoo galaysay isbarta si dad walaalo oo kaleenta isla dhaqma, iska wanaaji haddii iyada wanaag rabto." Almuhim, waxay dhahday: "Haddaa wanaag rabtid, ninkayga waa inaad kala tagtiin ood iska furtid oo si nabadgelyo ninkayga uga leexatid." Waa handaday, waana ka tagtay. Waxay dhahday marka 3 bilood kabacdi waxaan yeeshay uur, anigoo aada u faraxsan, muddo 6 sano ahna garoob ahay. Ninkii horeento in adeerkay ahayna 3 sano aan isla nooleyn oo uurna aanan yeelanin. Uurkaan ku faraxsanahay, dhahday, alxamdulilah. Naagtii waxay soo maqashay uurkii naagtii lala qabay. Waxay dhahday: "Waxaa ogaataa uurkaas inaadan ku farxi doonin, cunug adiga aa dhashin aad dhabtaada saara doonin, wixii kaa raacane waa yaabi doontaa." Kadib waxay dhahday ninkeygaan u sheegay, wuxuu yiri: "Iska dhaaf, warkeeda ka bax, qoftaas waxay kaa qaadi karta malahan, warkeeda ka bax." Waxay dhahday isbuuc kama soo wareeganin, saasay taa isbitaalan tagaayay, xaaladda beebigan soo ogaanayay, wax walba okay ii ahaayeen. Waxaa ii yimaadeen, tiri, markay isoo handaday ay tiri uurkan ma calfanaysid, laba naagood ayaa ii yimaadeen maalin maalmaha kamid ah. Waxay dhahay albaabkii aan ka furay, waa soo geliyey, waa fariisiyey, waa isbaranay. Waxay dhaheen: "Dariskaadaa nahay, inaan isbarano oon isoo salaami hayno aan rabnaa," yacni maadaama laba ahaayeen. Waa fariisiyey, waa soo dhaweeyey, waa isbaranay. Waxay dhahday haddana mar kale ii yimaadeen. Markaas kale waxay dhahday, maadaama aan idin dhahay sheekada waxay ka dhacday wadamada Carabta, Carabta waxay dhaqan u leeyihiin in markay isku imaanayaan ay shaah iyo qaxwo iyo macmacaan iyo ay hore usoo qaadaan, dadka ay u tagayaan xataa inay hore ugu qaadaan tarmuusya ayagoo wataan. Waxay dhahday waa ii imaadeen mar labaadkii ayagoo tarmuusyadooda wataan, macmacaan wataan. Aniga, waxay tiri, gurigeygaaba la igu soo dhaweynaa, qaxwada la ii shubaa, shaaha la ii shubaa, macmacaanka la ii soo dhaweynaa. Waxay dhahday waxba yacni kama fikirin, ma sharaysan, waxayga iska cunay, dhahday. Qaxwadii meesha ku cabnay, shaahigaan cabnay. Almuhiim, waxay dhahday way iga tageen. Waxay dhaheen: "Adigana markaaga noo imaan doontaa, darisaan nahay, waa inaan isbarano."
Almuhim, waxay dhahday egta, waxay dhahday isla markii xanuuna ay qabtay 2 maalmood kabacdi siduu xanuunka ii hayay, ilmihii way iga soo halaabeen. Kadib waxay dhahday waxaa isoo wacday naagtii oo qoslayso oo inay iga guuleysato kale u qoslayso ay soo wacday. Waxay dhahday, aniga soo kuuma sheegin inaadan cunugaas calfanaynin oo dhabtaada aadan saaranayn? Anisoo kuuma sheegin? Haddana ma ogaatay inaadan cunugii calfanaynin markuu kaasoo halaabo? Yacni qof macluumaadkeeda oo dhan la socoto oo yacni aad u malaysid inayba ka dambeysay inay ilmahan soo dhacaan. Dabcan naagahan waxay dhahday ii yimaadeen oo qaxwada ishaha ii keeneen oo ay dhaheen hadda kadib waa is soo siyaarinaynaa, waa isku imaanaynaa, dib dambe uma arkin. Markaas kabacdi waxay dhahday soo kuuma sheegin, iyadoo jeejeesayso oo qoslayso oo inay guuleysato kale ka muuqato, anisoo kuuma sheegin inaadan calfanaynin cunugaas? Almuhiim, waa kaa guuleystay, ogow, haddaad nabad rabtidne ninkaas waa inaa iska furto oo ka fogaatid. Markii gabadhan ninkan uu soo doonanayay, familkeeda markay weydiiyeen, wiilkiina xaasuu leeyahay, maxaa xaas kale ugu doonaysiin? Waxay dhaheen xaaskaas way kulushahay, way dhib badan tahay, ninkaana shaqeeya waa meel ku nasta malahan, isfahan malahan, wanaag ma taqaano. Sidaas darteed gabadhiinuu ka helay wanaageeda iyo deganaashadeeda, wuxuuna rabaa iyadan inuu guursado. Marka xaaskiisa waxay ahayd xaas dhib badan oo reero mashaakil ah. Waxay dhahday marka aniga markaan ogaaday inay iida ka dambeysay ilmaha inay iga soo dhacaan, Ilaahay baa yacni wax walbo hayo, laakiin shayaadiintanne ayagana Ilaahay baa u fududeeya waxyaabaha ay sameynayaan, waana wax ayaga lagu bulaalinayo waxa macaasida ay sameynayaan Ilaahay xaggiisa ay uga idlaanaysa inay sameeyaan. Almuhim, waxay dhahda marka waa xanaaqay, waa carooday, waxaan ogaaday inay iida isxirtay, inay iida ka dambeysay. Kadibna waxaan arkay tiri, waxaan ku riyoonahay tiri habeen walbo nin foolxumo badan oo ila soo seexanayo oo habeen bari iigu imaanayo oo cabsi badan oo hurdada habeenka aan ka hurdi karin, oo markay habeen noqoto jiifkii la gaaro aan ka cabsanayo inaan seexdo. Habeenada kale dan wuxuu iigu imaadaya tiri nin qurux badan asagoo ah, isla ninkii ah, marna foolxumo iyo cabsi iigu yimaadaa, marna wuxuu iigu imaadaya tiri isagoo ah qof qurux badan. Waxay dhahda marka haddana waxaan arkay inuu guriga dhexdiisa uu cod ka yeerayo, la iwacaayo. Waxaa iwacaya tiri ayeeyday oo mar hore dhimatay aa iwacayso. Maanta waxay tiri codkeedan soo raacay, soo raacay, soo raacay, waxaan soo galay jikada. Jikada marka waxay tiri markaan soo galay waxaa taagan wax iyada sidii khayaalkeeda oo kaleente, sida ayeeydii u samaysan oo kale, oo umalaysid wax cadcaad ah oo qaabkii ayeeydii leh aan jikada ugu soo galay. Kadib waxay dhahday waa argagaxay, waa yacni walaalkayaan wacday, guriga oo dhan waa ka cararay, gurigaan ka cararay, guriga familkeygaan tagay. Ninkiina waa u sheegay, waxaan dhahay aniga xaaskaaga iidaan inay ilmahayga iga soo dhacaan ka dambeysay, iidaan ii dhaaratay. Almuhim, wuxuu yiri waa i dejiyey, wuxuu dhahay raali noqo, guriga familkaada sii joog, adiga sheekada saas maba ahan, wax ka weyn hadda idiin soo wadaa. Waxay dhahday waxaan ku fakiray inaan anigani aarsado. Kadib waxay tiri waxaan raadiyey qof wax ii sixiro, saaxiraan raadiyey, raadiyey. Kadib waxay dhahday muddo markaan raadinayay, maalin maalmaha ka mid ah waxaan la kulmay gabar. Gabadhi waxay dhahday anigaa kuu haayo qof. Waxay ii geysay nin. Ninka markay ii geysay oon yacni waxaan raba u sheegay, waxaan rabaa inaan sixir ku aarsado. Wuxuu shishitay dhahday, wuxuu sheeg sheegay aniga aan fahmaynin, qaac ugu shitay. Kadibna wuxuu u sheegay, laakiin inaan inta ka sheegay ani hadirtaan laasi ma ahan, waana waxa dadka waxa sheeg sheegay ay sheegaan, waxaasoo kaleento uu u sheegay. Almuhim, waxay dhahday marka waxaan rabaa inaa ii sixirto naagtaas, maadaama cunug aniga aan 10 sano, 9 sano ku dhowaad aniga aan sugaayay ay ka dambeysay inuu iga soo dhaco, sixir iiga soo riday. Waxaan rabaa iyadana inay ilmaheeda ka aragto, ilmaheeda inay xanuunsadaan, iyada inay xanuunsato, inay iga harto. Marka wuxuu sheegtay dhahday lacag badan oo madaxa aan galaynin. Kadib waxaan dhahay tiri waa kuu keenaa ee naagtaas ii sixir. Wuxuu dhahay waayahay, ee waxaa ii keentaa naagta wax ay leedahay, shay ee iyada leedahay ii keen, wuxuu raba ha ahaado. Markaasaan waxaan dhahay naagtaas uma tegi kari, waxeedan kuma keeni kari, wax kale iga dalbo. Kadibna waxay tiri wuxuu iga dalbaday ninkayga wax uu leeyahay. Waxaan dhihi tirtaa sahal oo kuu keeni karaa. Kadib waxaan u qaaday tiri funaanad uu ninkayga leeyahay. Sixirkaa marka waxaa iskula jiri doono oo shirka ku noqon doono ninka iyo naagtiisa iyo ilmihiisa.
Waxay tiri ninkii wuxuu noqday wax aan maqnayn oon joogin. Kadib waxay tiri wuxuu isoo siiyey habeen madow, xaafadeeda tagay, wixii aan iridka ugu shushubay. Ninkii wuxuu noqday wax aan waalnayn oo aan fiyoobeyn. Naagtii sidoo kale sariiray ku aruurtay. Gabdhaheeda gabar, ilmaheeda gabar ugu weyneed oo 17 jir ahayd, waxay dhahday sariiray ku aruurtay, isbitaal kasta la geeyey, wax haayane waa la aqoon waayey. Iidan waxay noqotay wax geeri iyo nolol u dhexeeyo. Ani marka waxay tiri waxaan ku fikiray inaan aarsaday. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday waxaan la socday gabaraan saaxiibanahay, waxaan tagnay meel goobtaas oo dad badan iskugu yimaadeen. Kadib waxaa imaatay islaan wadaad ah oo cilmiga si fiican u baratay, meeshii nooga wacdisay. Ilaahay amarkiisa waxay tiri waxaa ku jiray waxyaabaha dembiga leh, waxyaabaha diinta looga bixi karo, kabaa'irta waaweyn, sixirka wuxuu yahay. Aniga waxay tiri aqligaygaa soo noqday, waa argagaxay. Waxaan isdhihi tiri maxaa kugu kalifay, maxaa iimaankaaga u gadatay, maxaa yacni aakhiradaadii adduunyo ugu bedelatay, aawa cabsidii Ilaahay, aawa islaamnimadii, aawa diintii? Su-aalo badan isweydiiyey dhahday. Kadib waxaan u noqday dhahday ninkii wax iisoo sameeyey. Waxaan dhahay tiri waxaan rabaa wixii aa ii samaysay inaa furfurtid, oo familkaas wixii adi aa ku samaysay inaa ka furfurtid aan rabaa. Muxuu ka dalbaday mataqaaniin? Wuxuu ka dalbaday inay cilaaqo muxaram ah inay la sameyso, inay sina la sameyso, inay la seexato. Wuxuu yidhi haddaa rabtid inaa furfuro waa inaa ila seexatid. Waxay dhahday waxaa malaysan tiri inuu cirka igu soo dumay. Yaa sixir sameey, reer dhan caafimaadkoodii baabi'i, haddana zina sii gal. Qofkan awal waxay inta u imaatay inay toobad keento, inay toobad keento, haddana wax macquul maaha, macquul maaha qof toobad keento cabsida Ilaahay qalbigeed uu galay haddana zina inay gasho. Waxay dhahday mustaxiil ay dhahday, aniga ma samey kari taas, taas ma samey kari, lagama yaabo taas inaan sameeyo. Almuhim wuxuu dhahay haddaa sameynaynin, inaadaadan ila seexanaynin, waxaa u baahana intaasoo lacag inaa ii keentid. Waxay dhahday lacagtaa iiga roon, ani lacagtaa ii roon inaan waxaas kula sameeyo, waxaa iiga roon inaan lacagta kuu keeno. Waxay dhahday waa baxay, waxaan soo qaaday dahabkaygii, dahabkaygiaan gaday, dahabkaygoo fara badnaay, lacagtii dahabkaygoo dhan aan u geeyey si sixirkaas u furfuro. Kadib waxay tiri wuxuu isoo siiyey wax buda ah. Waxay budada ahay wuxuu idhahay tiri waxaa ku shubtaa guriga ay naagta degan tahay hortiisa goor habeen ah, waqti dambe ah. Haddana waxay dhahday aan issoo dadaboolay wixii aan meesha ku shushubay. Almuhiim horta sixir ma aqaano, Ilaahay baa og, laakiin dadka qaarkood sixirka sixiray ku furfuraan. Waxay dhahday kadib gabadhii way ka kacday. Waxaan ogaaday reerkan inaan yacni nolol dambe dhexdooda aysan ii oolin, dad aan waxaan isku sameynay, dad aan heerkan isla gaarnay, dad inaan dunuubtan sameeyo igu kalifeen. Waxay dhahday waxaan go-aan ku gaaray inaan ninka iska furo oo aan ka tago, khalaas. Waxay dhahday nolol ilmo layska soo ridaayo, sixir laysku waalaayo, ninkiyo umalays inuu waalan yahay, naagtiyo jiran, ilmaheediyo. Waxay dhahday ani waxay tiri dagaalkan oo kale maba ku jiri kara, tayada meel loo soo joogana ma aqaani. Ninkii asna waxay dhahday markii sixirkii la furfuray wuu roonaaday. Kadibna waxaan ka dalbaday tiri inuu ifuro. Ninkan waxay dhahday wuu ifuray, sidaan ku kala tagnay. Nolosheedan hadda iyo waxay kasoo bilowday kow. Waxaa u rooneed intay dadkan sixir leed inay marka hore inay iska furto oo ay ka tagto, Ilaahayna ku dayso. Almuhiim qisadani maanta say ku eg tahay. Ma aqaan qisadan waxaan ku tilmaamo, ma aqaan. Adinka maxaa ku tilmaami lahaydeen? In sixir sixir lagu furo, in sixir sixir lagu aarsado? Iimaanka Allahna geliyo walaalahayga qaaliga. Qisada maanta soo eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.